Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sidee ayaan ku xaqiiqsaday inay nooshahay Ikraan Tahliil Faarax Axmed? Sidee baan ku xaqiiqsaday? Waxaa la yidhi beenlow qof dhintay iyo qof dheer buu u ballan qabsadaaye. Anigu horta markhaati waxaan ku qabsanayaa hooyadeed. Ilaa iyo haddana hadda ayna la hadlaayo, anigu ma aaminsani Ikraan in la dilay oo ay dhimato, ma aaminsani hadda idinla hadlaayo. Sababtaan idin sheegaya, maalin baa nin ka tirsan hay-adda NISA oo odayaasha adigu mataqaanaa ah arrin aan kala bedelinayn ila soo hadlay. Howl baan wada wadnay, uu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi telefon baa ku soo wici doona. Telefon baa isoo wacay oo weliba WhatsAppka lagala hadlaayo. Wuxuu igu yidhi qofkii gabadhii aad u qayldhaamisay nafta ay kaaga dhacday ayaan kula haashiinayaa, duqiyo wax sheeg. Waxaa yidhi aniga wax lagama waayaba, ama ila hadashii ama ha ila hadashiin, haddii qof oday isoo waco aniga waxba lagama waayee ee warkaysii qofkaan la hadala uu yidhi. Asalaamu calaykum abti, qofbaa ila hadlay. Anuu gabadha hore uma aqoon, ma aqaano qof cabsanaayo uu yahay qofkii la hadlaayo, in been la ii sheega waa laga yaabaa. Waa salaamay, waxaan ku yidhi ma qofkaasaa tahaa? Waxaan idhi okay. Waxaan dhahay bal hooyadaa baan wacayaa. Waayahay igu tiri. Hooyad baan wacay, waxaan ku idhi gabadhaadi hambali way noosha. Waxay tiri maxaad ku ogaata Daahiro? Waxaan ku qaaliyey gabadha way noosha, wax leedaa proof of life wax leedaa ayaa jirta. Su'aal keen, wax idinka idin sira keen, aan gabadhi weydiiyo, aana kugu soo warceliyo, lacagna waa nagala rabaa. Waxay tiri aan lacag ma haystee, adaa abtigeeda gabadha waxaa ka baxaysa ka bixiye, waxaad soo weydiisaa magaca saddexaad ee ayeeyadeed dhashay aabbaheed soo weydii kaco. Waxaad kaloo soo weydiisaa magaca abtiyaashaad abtiga u yar. Waa wacay ninkii aan ku laabtay, waa iga qaban waayey. Adigu 10 daqiiqa kadib ayuu igu soo celiyey. Waxaan ku idhi ii dhib gabadhii. Wuxuu idhi gabadhii kulma hadlaysay, waxa ay soo sheeg. Anigu marka waxaa is yidhi armaad gabadha codta u duubta habarta aa u dirtaa. Haddana waxaa is yidhi arrintaasi kow kelmadda igala hashay ahayd ha ku samayn oo adigu intay islaanta ka baxsado codkaas hadhow yaan la dhihin ninkaasaa hoday gabadhii oo darta ayaan loo dilin. Waxaa idhi waaye waxaad weydiisaa islaanta dhashay aabbaheed yay tahay magaceedu saddexni i weydii, abtiga u yar abtiyaasheed magacii saddexni isoo weydii. Hal daqiiqa gudahooda igu sheegay, habartuna waa u sheegay markiiba. Waxayna tiri waa sax. 6 beri kadib ayaa isku soo laaban haddana. Waxay tiri maamada waxaad weydiisaa ilmahan dhalay cunuga ugu yar neenaasta ay iyada u taqaanay ula baxday ii soo weydii. Waa ku laabtay, iigu jiraa eri 2 daqiiqa gudahood ayaan weydiiyey. Meeshii aan ka weydiiyey halka wiil ee ugu yar waxay ii tirisay waxa la dhashay oo dhan. Isagana waxay tiri cunugaasna waxaa la yihahdaa neenaastaas oo ma ka bilaabanaysay ayay tiri, neenaastaas ayaa la yidhahdaa. Gaar ahaan haddaan idin sheego hadda wax dhiba ma leh, mamaan baa la yidhahdaa tiri wiilka, mamaan ayaa la yidhaahdaa tiri wiilka, mamaan baa la yidhaahdaa, waana Cabdiraxmaan magaciisa, mamaanna waa la yidhahdaa tiri wiilka. Anaan ula baxay tiri, anaan u aqaana. Waa sir ka dhexaysa qoys maaragtaa. Waaya waa joognay, islaanta uga soo laabatay, waxay haddana i weydiisay maandhow ii soo weydii, ii soo weydii magaca hooyaday oo saddexan iyo qabiilkeeda Ii weydii. Waa weydiiyey, isla ninkiyaan weydiiyey, wuu soo xaqiijiyey. Ninkaasi abaal buu aniga igu leeyahay. Qof hadduu abaal kugu leeyahay, hadduu qof abaal igu leeyahay, ninka ani abaal buu igu leeyahay. Markii dambe nin odaya ayaa $2,000 ugu dhiibay ninkii, oon ku idhi waa abaalmarini, labadaas kun si alaya xaal. Nimankii waxbay ka shakiyeen mise anaa hadloo inay gabadhii noosha xaqiijiyey. Gabadhii waa qaadeen, guri uu Mukhtaar Roobow degan yahay guriga ku dhegana la geeyey. Dhowr wiil, mashana mise waa lix, ilaalada shacab ka tirsan oo Etoobiya iyo Kenya laga keeno oo Soomaalida halkaas degan ah ayaa loo dhiibay oo ilaalo ka qabatay. Meelaa u maraan waa xaaladda ay ugu adkaata. Xag ka mar, xag ka mar, xag ka mar, xag ka mar, xag ka mar. Gabadhi waa daba joogay meeshii. Markaan la hadla, rag waxay leeyihiin qof kale inay gudaha gasho looma ogola. Habeenkii dambaan jaanis helay. Dhalinyarada nin kamida ayaa habeenkii dambe laysoo qalqaaliyey. Ninkii baan jaanis ka helay. Waxaan ku ani wax kale kama doonaye, waxaan doonayaa gabadh nolosheedii ayaan daba joogaa, wax kale kama shaqeeyo. Maya, maxaa adigu damacsan taha iyo waa ishirqooleysaa? Maya, anigu ballantaan galo waa ku adka. Haddii kow layga siiyo, qoorta laga gooyo, xitaa kuma shirqoolayo. Waxaan gabadhii soo weydiinay adareeska Ingiriiska ka deganeed inay proof garayso, teleefanadii ay Kenya ku haystay ida hooyada inay proof garayso, dhalashadeeda inay proof garayso, ID cardka hooyada inay proof garayso, basaboort nambarkeeda inay proof garayso. Waxaasi oo dhan ayaan dabada u qabtay. Wixii la ii soo sheegoo dhanna waa sax. Dhalashadeedii, meeshay ku dhalatay, dugsiga iskuulka ka dhiga jirta Nairobi, meeshii ay hadda wax ka soo baratay ee London, adareskii kaga nooleed, ee basaboort nambarkeeda hooyadeed, teleefanada ay ku haysatay Kenya iyo Kida haysatay, iyo ID cardka hooyadeed nambarkiisa, wixii o dhan waa saxay u sheegtay. Taasi ma tahay horta caddayn inay gabadhaa nooleed? Waxa ay gabadhaasoo dhan inta la soo weydiiye la iga keenay oo proof of life aan wada haayo oo caddaynteeda hooyada aa weydiin kartiin Qaali Maxamuud Guhaad, waxay caddaynaysaa gabadhii inay nooleed 3 biri ka hor, ayna ku jirtay guriga Mukhtaar Roobow, guriga ku dheggan lagu hayay. Haatan aniga waxaan aaminsanahay in annaga nala sabarsiinaayo oo la leeyahay ciddaan gabadhii ha ka sabraano. Anigu sideedaba adaygaan u dhashay, anigu sideedaba adaygaan u dhashayoo ma ogoli in Ikraan Tahliil Faarax tacsi loo dhigo, ma ogoli. Yaan tacsi u dhignaa? Ma qof aana arag meydkiisa tacsi u dhignaa? Fahad Yaasiin hana tusiyo gabadha meydkeeda, ha yidhaa waatan qaata meydkiina dugta, ha noo soo tuuro. Ha gabadhu ragna waa ka dhalatay, dumarna waa ka dhalatay, abtiyaalna waa leedahay, adeeryaalna waa leedahay. Anaa ka mid a adeeryaasheed. Maalintay noo ahaata rag aarsa yaqaana naho, aarsiga yaqaana, cidda wax nagu samaysana waa naqaanaa. Waxaa la yidhi libaax nin gelay iyo nin galladayba og moogta. Waxaa laga yaabaa dad badanoo Hawiyaahoo doqonnimada u dhashay inay maalin kasta ila yaaban yihiin Daahir muxuu la taagan yahay tifiyada u hadlaya, inay isleeyihiin gabadha Gaaljecel ha lagu hadleeyo. Anigu Gaaljecel ku hadlay ma, aniga Gaaljecel ku hadlay ma, inkastoo ogaha qole ay ka dhalto Liya Caafi inay yihiin niman aarsiga yaqaano oonan lagu qaldamin. Anigu dadka qabiilada aad baa u kala aqaanaa moogta. Inkastoon ogaha abtiyaasheed inay yihiin rag gabadhoodu u aari karo, haddana ku hadlay maa Gaaljecel iyo Xawaadle. Gabadhaas gabar Soomaaliyeed wey, Soomaalinimana uu dagaalamayaa. Adeerkeedna waa gabar Hawiyaa wey. Hadday igu qaatana, hadday la tahay ayagu in 4 maalmood laga hadlaya Ikraan, weligay waa wadaa. Intii aan Qalbi Dhagax waday in la egaan wadaa, intii aan wada dulmanayaal kale in la egaan wadaa. Anigana ma ahay dadka niyad jabo oo cayda iyo handadaada iyo waxay laaluush ku niyad jaba ma ahay. Xoolna Ilaahay waa isiiyey, waana caafimaad qabaa. Gabar baa iga maqan, oday ay gabar ka maqan tahay ayaan ahay, nin muqaabaraadu hay'adda sirdoonku dhex jiraan ahay oo yaqaana qofka uu la hadlaayo, wuxuu kala hadlaayo, aqoonteed leh, waayo aragnimadeed leh, la qiyaami karin, la siri karin. Ee 10 jeeroo hore La ii soo jeediyey inaa idhaahdo Ikraan waa dhimatay, intaysan ayaga waxayn igu dayeen wax kasta gurgogotamay, caddaynteeda aan hayo. Waxaan qabaa Ikraan kiiskeeda bannaanku iska yaallaa. Ikraan akoon bangi bay lehay, soo maa? Akoonkeedii bangiga bishan Agoosta gudaheeda lacag baa lagala baxay. Yaa kala baxay? Hadduu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xeeraryaha ciidanka rabo inuu ogaado, waxaa ku filan statementigii bangigeeda inuu soo daabacdo, waxaa ku filan teleefonkii ugu dambeeya soo wacay inuu soo daabacdo. Ikraan ma og tahay nolosheeda bannaankayba iska taallaa? Moogta caddayn buu u baahnay baaris dheeriye. Bangigay ha tago, akoonkeeda ha soo daabacdo, qofkii ugu dambaysay Agoosta lacagta kala baxday ha keenay meesha loogala baxay. Teleefoonkeeda ha soo daabacdo, qofkii ugu dambaysay soo wacdana ha keeno. Laakiin aniga gabar aanaan meydkeeda arag tacsiha loo dhigo ma ballay maqashiihayo. Hadday ree aabbayaasheed u dhiganayaan ayay u taallaa, hadday abtiyaasha u dhigaan ayay u taallaa, haddii hooyad ku raacdana ayay u taallaa. Aniga gabar aana arag meydkeeda oon laygu qancin tacsi laygu dhigi maha, ducfigaasna qaadan maha. Waxaa soo haray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa layi guddi buu magacaabayaa baara. Ma rabo guddigaas. Hadduu magacaawdana dulmiguu qayb ka yahay, isagayna u taallaa. Guddi waa kii Cabdiraxmaan Yidhisoo loo magacaabay, waxay qabteen ma maqasheen? Guddi waa tii gabadhii Elman ee lagu toogtay Xaalne loo magacaabay, waxay qabteen yaa maqle? Guddiga Maxamed Xuseen Roble waa tuu magacaabo uu yidhi wiilashii ku maqnaa Ertariyan u magacaabay, waxay soo maqleen ma haysaan? Guddi yaa haya guddigaas? Ma hayo. Wax ay soo qabteen guddigaas anigu ma arko. Ha, guddi waa kuwii guriga Cabdi Xasan Awaala Qaybdi inta la galay oo naagta musqul lagu jibiyey la magacaabay, yaa haya? Wax war baad ka haysaan? Guddi waa kuwii baaraya qaraxii Sooba, wax war ma laga hayaa? Guddiga la sheego ee la magacaabo waa guddi raatirasho ah oo la rabo dadka in lagu seexiyo. Okay, wiilkii Saruur ee Deeqow ee ay Fahad Yaasiin iyo inta qabteen ay dileen qashinku dhex rideen, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble guddiba u magacaabay. Guddiga u magacaabay wuxuu keena ha ii sheego. Ha, markaasaan qancaya. Hadduusan ii keenin ya guddiga uu magacaabaayo, guddigaas yuu la mid yahay, mana rabo, mana dhegaysaayo, maqlina ma. Aniga iyo intii igu siyaasadda ah, igu damiirka ah ee caqliga u saaxiibka ah, waxay dhegaysan karaan oo maqli karaan Fahad Yaasiinna xilkii waa laga qaaday, Yaasiin Farayna xilkii waa laga qaaday, looyarna gabadhi waa loo qabtay, maxkamaddana waa la soo taagayaa, waraaqaheeda statementiga telefoonkana waa la soo daabacay, kii Salaam Bangina waa la soo daabacay, kii kale mataqaanaa Dahabshiil ay ku lahayd waa la soo daabacay, kii kale ay ammaano ku lahayd, Amal ku lahaydna waa la soo daabacay. Bangiyadeedu waa kubaanaa, telefoonadii ugu dambeeya soo waca waa kubaanaa. Si daah furan baaris ah in la sameeyo oo la magacaabo guddi aan ku jirin xukuumadda iyo dowladda oo madax bannaan oo qubaro ah, taas ayaan u aqaanaa. Haddii taa la diido, waxbaa higle meel bay ku socotaa. Gabadhaan rag bay ka dhalatay, raggaasaana xisaabtamaayo. Waxaa kaloo aan arkay oon u soo laabanayaa wareega wiilka Cabdiqafaar leeh ee raggii saddexda ahaa ee la afduubay Gaal Jecel Caafid afduubteen, waxa uu Facebookiisa ku qora ma aragteen? Waa idinka u baqbaqle. Waa Fahad Yaasiino bartaa taagan, waa Cabdinuuro bartaa taagan. Waxa cay uu ku qorayo, waxa ilhaano uu ku qorayo, waa Fahad iyo Cabdinuuro halkaan taagan wey. Waa nin ree Umahdiy, ree waxaase laba qolo wey, waa ree Owsaacid iyo ree Umahdi ama ree Nuur. Reer Nuur waa nimankii dhulkaas Etoobiya gumaystay nooga yimid iyo Burukur. Ree Owsaacidna waa nimanka Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool dega. Waa niman hawiyenimada iyo hiraabnimada aaminsan oo Cabdiweli Muudey u yahay guddoomiye oo na ixtiraama oo haddaan isqabsanno naga garbaxa. Nimanka Etoobiya nooga yimid iyo dhulka Etoobiya gumaysato ee reer Burukur waa niman go'aansaday lugta inay naga jaraan oona hawiyenimada aaminsanayn, Hiraabnimona aaminsanayn, inaan wax isku nahana aaminsanayn, say noola dhaqmaayana sa aragteen. Dad baa waxay leeyihiin hadda Fahad Yaasin u shaqayhaayo, wiilashii baa la sii daynayaa, saddexdii wiil waa la sii daayay. Waan la sii daynba. Soomaali waa qabiil, waxaa lagu kala baqana waa qabiil. Haddaan maanta nin inaan dilo aan go'aansado, waxaan uga baqaya waxaa weeye ree hebel ayaa dili doona walaalkaa jidka. Haddaan Raxanweynta joogta Gaalkacyo raafna layno, waxaa loo kala ordaya waxay ahayd kuwa Baydhabo joogaa layha oo ganacsatada ah oo jidka maraya. Hadday kuwaa laayaanna, kuwa xagga maraya laynha. Waa kuwaa wiilasha ardada Mariixaanka madaxa laga wada guray ayaan lacay ka gureen. Qabiil wey meesha waxa aad maqasheene ah wiilashii la sii daayey iyo wax ka jira male. Warka waxaan uga baxayaa Daahir, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Anuu saaxiibka yahay, aniga waa saaxiibkay, waa wadaagay anigii asaga isu milaxa Gaaljecel Samow, beesha Gaaljecel Samow iyo beesha Hawiyaba waxaan leeyahay waxba yaan laga dhegaysan, yaan laga maqlin, lagala tashan kiiska Ikraan Tahliil, meelna yuu ka soo gelin Daahir Amiin Jeesow. Wax kale oo Daahir ani afkayga ka soo gaaraya male. Daahir Amiin Jeesow xildhibaan Ikraan Tahliil ma ahan, waa xildhibaan Fahad Yaasiin iyo xildhibaan Farmaajo weeye. Intaa ka badan hadal gaf iga gaari mayo. Walaalkay, saaxiibkay, waa isbarannay annagoo ciddii noo hiilisana sanadkan waa barannay, cidda naga hiilisana waa barannay, cidda noo hadashana waa barannay, cidda naga hadashana waa barannay. Gabadha Aamina la yidhaahdo ee Gaaljecel Samow anigu weligeyna waa jeclaa. Gabadha xildhibaanada ah ee la yidhahdo xildhibaan Aamino ee Gaaljecel Samow ee quruxda badan waa geesiyad. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr habeen dooran oo madaxweyne ah ayaan Bruxel ku kulannay. 100 qof ka badan oo u sheegay gabdho iyo rag. Waa la sheekaystay habeenkii kow Bruxel aan ku sheekaystana, shaah ku cabni. Iyadu maanta dad igama taqaano, waa bahal libaaxada oon baqin oo taqaana xaqa iyo xaquuqda lagu leeyahay ee xildhibaannimada taqaana wey. Soo doortaan leeyahay mar kale Gaal Jecel, soo doorta bilaa sharuud oo abaalguda soo doorta. Maxaa yeele waxay rag noo qaban waayeen ayay noo qabatay. Waxay rag aniga ii qaban waayeen oo Ikraan markaan kiiskeeda ku jirna, rag waxay ka gaabsadeen ooy ka doorteen xil iyo xoola ka doorteen ayay ayada ku keliya adeegtay ay noogu dooday. Abaal ninkii galaa in loo guudaa garwey. Magac guud baan ku hadlayaa, magac jufa ku hadli maa. Aamino haddana waa noo xildhibaan, berrina waxaan rajeynaya inay xildhibaan noo noqoto. Ninkii aniga maanta soor iga qaaday, ninkii maanta xilliga qaaday, taariikhdaa qortay, taariikhdaa qortay. Dadka qaarna inaan ka sheego ama afkayga hadal xun ka gaaro ma rabo, laakiin ninkii maanta iga hiiliyey, ninka maanta dhiigga gabadha oryaa maanta Ikraan Tahliil, maxaan ugu doodaynaa Ikraan maanta? Haddii Aamino, xildhibaan Aamino, aysan Ikraan xaqeeda maanta ka hadal, oysan Gaal Jecel aysan iyo Hawiyaha u aarin, oysan haddii la afduubo dad u afduuban, waryaa berritana waxaa dhici doona waxaa weeye Aamina la afduubanaya, xaggee la aadaya? Qaali Maxamuud Guhaad baa la afduubanaya, xaggee la aadaya? War bahashan waa nagula dayey oo maalin kastaa nagula dayey. Hay, ma cunuga Cabdiqafaar ee waxaad aragtay ku qoraya Facebookiisaad leedihiin falka uu geystay Fahad Yaasiin looma dakanay karo? Yaa idin yidhi waa loo dakanay karaa? Xaa loogu dakanay waay? Waa ilma adeer, waa ninka samaynaya waxa aragtay foosha xun ku qoraya, u hadlaya sida afhayeenkiisa u hadlaya ee qof kasta oo siyaasadda Cabdiraxmaan ka soo horjeeda Fahad Yaasiin caayaya. Ele Cabdiraxmaan Cabdishakuura orodkuu ordayay dad oo dardarow laayay, isbitaalka la wada dhigay. Macnaa ii ammaane hor damiir yeesha. Waxaan waa xisaabtan, waa la xisaabtamaya. Gabadhaanuna gacan bay ku maqan tahay, gacanta Fahad Yaasiin bay ku maqan tahay, gacanta Farmaajay ku maqan tahay, gacanta Kulnajiisay ku maqan tahay.
Gacanta Cabdirasaaq Eritrea ku maqan tahay. Cabdirasaaq ina Jacayl Xaaji Maxamuud ee Jidle ay ku maqan tahay. Gacanta Cabdiraxmaan Dheeraha jahliga ah ee Xasan Dhuux magaciisa runtaa yahay ee ree ow Qudub ee ree ow Aadanay ku maqan taho, ragga shirqoole gabadha ka mid a. Anigu xog waxaanba ku hayaaba gabadhaasi in London laga doono, laga qaado, Etoobiya diyaarad gaar lagu geeyey. Xogtaasan hayaa, yaan hayaa sida loo daba joogo gabadha. Marka waxa weeye, anugu gabadha inay dhimata ma aaminsani ilaa hadda. Waxaan ku qancnaa ma arag. Marka meydkeeda la tusiyo oo la yidhaha gabadha waa taa, ayaan gabadha tacsi ana u dhigi doonaa, hooyadna u dhigi doontaa, ree aabayaashana u dhigi doonaan, guri kasta oo Hawiyaana tacsiya looga dhigi doonaa. Kiiskeedana 4 maalmood inta laga hadlo laga aamusi maayo, fiiha ebadan waa soconaya. Calaama su'aal baa waxay ii saarantay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oon saaxiiba nahay oo qabiilnimo aan dad isu xigno, oo gabadha Ikraana ee dhibkaa aragta loo geystay iyo hooyadeedba ku matala kursiga xilka awoodda. Nin Sacad oo gofeera Sacada wey, waa nin Habargidir, waa nin Hawiye ah. Gabadhana waa gabadh Hawiye ah, kursigana asaa ku matala. Go'aanka uu qaato ayaan sugaynaa, kaasaan diiwaan gelihaynaa taariikhda. Hadduu guddi beelaad ii magacaabo oo guddiyada hore lamid ah, aniga guddi shaqo ku mali. Qofka ugu horraysa soo fadhiisatay cambaaraysan anuu noqona. Hadduu Tafahad xilka iga qaado, Yaasiin xilka iga qaado, wixii kale ka daba nuxnuxle, Jiis Mariixaan ka qaaday xasaanadda, yidhaa hala maxkamadeeyo, taariikh baa qorantay. Haddii mi musharaxiinta Haween waxaan leeyahay, hawshu ma dhowa, cid adu qabanaysaan ma jirto, doorasho micna idin yeelanaysa ma jirto inta gabadhiinu ee nin ree Xasan, nin Maryaxaana ay guri ugu xiran tahay ama meydkoodii ay god cidla aho mugdiga ku aaseen. Waa Daahir Cala Soodan leh boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa tala weyn u baahan. Dabaysha geeda oo marxda ciyaarsiiso.